Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta si faahfaahsan uga jawaabtay eedeymo musuq maasuqo ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland guddida u xil saaran dabagalka hantida qaranku ay u soo jeediyeen. Wasaaraddan oo ka mid ahayd hay-ado doora oo lagu eedeeyey inay dul hoganayaan dhaliilo musuq maasuqo ayaa maanta iyadu si cad uga jawaabtay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ugu horreyn iyadu halkaasi ka hadashay, ayaa si faahfaahsan uga hadashay eedahan musuq maasuqi ay u soo jeediyeen guddida hantida ilaalinta qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaana muuqata in budgetku maaha dee wax qarsoon oo waxa halkaa ku yaalay shaaqadaysan. Marka runtii anu dee siduu wuxu soo baadhay, waxaa jooga isuduwayaashii, waanu la hadalay. Isuduwihii Laascaanood wuu jooga, isagu halkan uu ka hadli doonaa maanta. Isuduwihii Berbera isna wuxuu yidhi maan arkin cid baarlamaanka ii timid oo i wareysatay. Isuduwayaashii iyaga iskooda markaa hadallada waxa uu bixiyey dee ka jawaabi doona, laakiinse annagu waxaanu halkan ku haynaa wasaaradda waxbarashadu budgetkeega siday u qaybiso, waxa regionada gaadha oo mid walba caddayn leeyahay. Waxyaabo kale oonu markuu halkan waxaa ku qoran in ay la dulmo isuduwayaasha jooga regionada. Annagu halkan waxaanu ku caddaynaynaa oonu hayna caddaymahoogii isuduwo kasta oo region jooga mushaharka uu dowladda ka qaato waxaa u dheeraada $300 oo toddoba region la siiyo, shanta kalena min $200 oo incentive ah ayaa la siiya.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa isaguna sheegay inay meelka dhac ku tahay hay-adda u qaabilsan dalkan Somaliland waxbarashada iyo tacliinta sare in warbixino been abuur oo musuq maasuq ay u soo jeediyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiiladu. Isagoo amuurahaasina ka hadlayna waxa uu yidhi sidan:
In laisbaaro, laisdabagalo oo la xisaabtamo wax fiican weeye oo wax ku jira dowladnimada weeye, waanu soo dhaweynayna mogta. Laakiin qaab baa adduunku u dhaq adduun qaab baa loo dhaqaa mogta. Haddii ay dhaliila jiraan, guddida hanti dhowrku waxa weeye noo yimaadaan oo yidhahaan dhaliilahaas lagu haystaa, si maaragtay dowladnimta noogu yimaadaan, aanu markaas difaacno. Laakiin haddaan masalan idaacadaha laga qaylo yidhahdo waxbaa la dhacay, waxbaa la magaranaysa la xumeeyey mogtay, taasu dee sixid maaha. Waxa weeye waa weerar iyo magaranaysa iyo habdhaqankii ka duwantay mogtay. Waxa weeye xaq bay leeyihiin ummadda, iyagaa matila. Annagu waxaana guddida fulintaanu nahay, waxaana qaybtii fulintaanu nahay. Waxbaa loo kala qaybsan taqaan, waa ma sharci dejin iyo fulin baa loo kala qaybsan yahay iyo magaranaysa disto muxuu ahaa guddidii muxuu ahaa garsoorka. Marka ay saddexdu ay maaragtay ay wada shaqeeyaan oo qoloba qola kaleeto ilaaliso maaragtay ayay ku jirtaa mogtay. Waana soo dhaweynaynaa, waana wax fiican, waana caafimaadka ku jira dowladnimo mogtay.
Agaasimaha maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Fadxiye Dubad, ayaa iyaduna si faahfaahsan uga hadashay dhaqaalaha kala duwan iyo sida ay gobollada Somaliland u gaadhsiiyaan.
Quality assurance la yidhaahdo oo hadda u dambeeyey waraaqihiis waxay tusi doonaa xisaabiyaha donorska aynu tusi doonaa. Gobol kasta lacagtiisa isagaa ku hagaajina, isagaa soo maamula baabuurta, isagaa karaysta, kormeerka isagaa dirta. Gobolka iyo guddoomiyaashaan ku joognaa, guddoomiyeyaasheeda, xisaabiyaasheeda, agaasimayaasheeda iyo annaguba runtii waxaana tiimam isku xiran oo wada shaqeeya oo runtii maamulkooda ilaa tuulo intay isu raacaan ilaa degmo gaadhsiiya oo ka wada warhaya. Aniga imka macalinka laga sheegay tuulo jooga marka lasoo qaada magaciisa waa saddexeeya. Taasina waxa weeye ka warhaynta aanu ka warhayno iyo kormeerka joogtada ah ee aanu had iyo jeeraano ku marno. Ka aan lacagta lahayn marka noo sheego waanu garanaa, ka lacagta qaata waanu garanaa. Marka waxaan aada uga xunnahay, waxaanu leenahay runtii wasaaradda waxbarashadu maanta taasi ma qabato. Annagoo isle shahaado shareef badan baa helaysaa hellayna in haddana maanta ya dacaayadahana lagu sii daayo, weliba baarlamaankeedii aanu dooranay ee aanu anagu dooranay inuu anagii haddana na dhaliilo isagoo waxba hubin, aad baanu uga xunnahay.
Guddoomiyaasha kala duwan ee gobollada Sool iyo Sanaag ayaa iyaguna ka hadlay, islamarkaana been abuur ku tilmaamay in warbixintan ay ku sheegeen inay la kulmeen guddoomiyaasha degmooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo in ay tahay mid aanay waxba ka jirin, islamarkaana aanay araaga kulanna la qaadan guddida golaha wakiilada. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaaheen sidan:
Aniga magacaygu waa Aniis Saalax Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, magaala Axmed Yuusuf tahay Ceergaabo. Runtii aad baan u yaabay xildhibaanka inta ka hadlay wasaaradda waxbarashada. Xildhibaanka waxaa ka qaldan horta marka hore xildhibaanada dambe waxaynu ka ilaalinaa qaar horta fahansan.
Horta qofka shaqada loo igmanayo haddii aanu gelin waxbaa ka qaldan. Wasaaradda waxbarashadu maaha wasaaradda wax soo saar oo lacag isu dhiibata. Wasaaradda wax soo saarka leh ayaa laba qof lacag isu dhiiban karaan ama laba qof lacag isu diidi karaan. Wasaaraddan waa wasaarad adeeg oo la maalgeliyo. Waxay soo martaa, lacagtu ka soo baxdaa xisaabiyaheena iyo hantidhowraha guud ba soo saxa marka hore ee qaranka bay ka soo bilaabtaa. Dabeedna xisaabaadka wasaaradday timaadaa oo agaasimihii Fatiye yahay. Xisaabiyaal bay ku leedahay dhammaan gobollada dalka, kuwaasay tagaan, waanu saxeexnaa, baankaa nala saxeexaa. Xisaabiye qaran baa jira oo gobollada jooga oo ka wakiila dowladda, kaasaa isna saxeexaa. Sidaasay ku timaadaa xisaabiyaha iyaga ugu timaadaa.
Cumar Bisinle. Maanta halkan shirka jaraa'ida lagu hayaa wuxuu noqday in laga hadlo xagga dhaqaalaha, hadalla ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee lagu dhaliilay, baarlamaanku ay ku dhaliileen. Annaga laba siyood bay wax ku yimaadaan: waxna voucherkay ku yimaadaan, waxna waxay ku yimaadaan donorska. Waxaa loo tababaray xisaabiye. Voucherka wuxuu ku yimaadaa waaranka, waarankaasaa lagu soo celiyaa. Xisaabiyaha idman baa gobolka jooga oo aan wasaaradda waxbarashada ba ahayne, maaliyaddii ah, oo isagu waxaa mas-uulka ah. Kuwa yimaada donorskana waxaa lagu soo shubaa Dahabshiil, warqadaa lagu soo celiyaa. Waxay kaloo wasaaraddu u samaysay buug u gaar ah oo lagu soo xisaab celiyo.
Isku soo duuduuba, warbixintan dheer ee ay shalay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guddida u qaabilsan hantida ilaalinta hantida qaranku ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo ay ka mid ahayd wasaaradda waxbarashadu ayaa iyadu meel cad ka istaagtay, halka weli ay dhaliilaha musuq maasuq aanay waxba ka odhanin wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda dib u dejinta iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland.